Soo wada bax maalinkaa ani soo wada baxdo oo magacayga si toos usoo gasho ayaan afaaraha haayo dhan aan meeshaan soo saaraya. Taas la soco ya midaas maaragtay ayaan toos ku abbaaraa, laakiin inta ka horeyso waa shisheeye iska dheh, waa waxaa rabti iska dheh, laakiin waxaa kuu roon shooladeeda inaad ka wareegato. Haddaad dad kale haysato, aa qabiil ahaan isku haysataan, ani shooladeeda ka dhaca. Waa kuu sheegaa, taasaan kuu sheegaa, uma fiicno. Codadkaaga waa arkay, kilibyaashaada ha isoo marin. Aniga qolkayga qof kastaa imaanaya, qof kastaa qolkaa imaanaya oo wax alla wax horaba ka sheegaa. Dhilla haddaa tahay inta waa lagaa sheegaa, weji ma leh. Haddaa rabta imaaw, haddaa rabtaana imaan, cid ku baryaysa ma leh. Laakiin aniga ha igu soo dheerdheeraan. Dad ehel ah oo walaal ah oo isdulmiyey, adinkaa dulmi isku sameeyey, especially Sacad, adinkoo ah aa qolka Daahir isku dulmiseen, waa isku xumayseen. Daahir ninkii shalay idinku hogaaminaya oo ahaa in Habargidir dhan lala dagaalo, waa ku raacsaneedeen, gebi ahaantiina ku raacsaneedeen. Habargidirtii dhan markuu ka taqalusay oo halhal ula dagaalamay oo difaac laga galay, maanta wuxuu ku dhegan yahay waa Sacadkii waay, gudihiisa waay. Runtaan kuu sheegaa, soo haddaad Sacad la caynayso, adig ku koobnaaw, Sacadkaa ku koobnaaw, laakiin shooladaha kale ee Habargidirtaha soo kulaalin iyo Hawiyaha ka taagnaaw. Qof kastoo Sacadana qolkan waa qof Habargidir ah, waa laga soo dhaweynayaa. Sacad waa wuxuu ku jiraa Habargidirtuu ku dhex jiraa. Haddaa adinka qabiil kale u samaynaysiin oo wixii Daahir shalay uu sheegi jiray aadaysiin waa makaahil, soyso isku raaca labadiina. Anaga Sacad Habargidir u naqaanaa, sokeeye ayuu noo yahay. Haddaa adinka shisheeye u taqaaniin Habargidirta kale, Sacad iyo Ceer iyo Saleebaan, soysoy adiga Daahir haddaa u taqaaniin shisheeye u taqaaniin, dee annaga Sacad sokeeya u naqaanaa, waa niman Habargidira, dhalashadana ma roganto. Haa, midaasna waa in yar oo kooban. Haa, habartaas shuubada u marinaya meeshaan inaan kusii fogaada ma rabo, laakiin markay baabkeyga soo gasho aan si toos usoo ruqaansanaya. Inta ka horeysa maahano. Dee aniga Sacad waa niman Habargidira ah, waa niman walaalahee ah. Hadday is haystaan aniga kuma dhex jiro. Waxaa iga mudan keliya kala jooga inaan dhaho iyo in ma aragtay Habargidir waxay ku lahayd aan ka dhaho. Laakiin ha isku dayin soysoy adoo Dhulbaante, Mareexaan, Majeerteen ilka yar adoo wato soysoyey oo goolka Daahirdiin joogo, qolkan inaad Sacad shisheeye uga dhigto ha isku dayin. Taasaan kuu sheegaa. Qolka Xasan Jees waa qol Habargidir, Sacadna Habargidir oo kamid yahay. Shisheeye ugama dhigi karti qolkan, qolka Daahirdiinna sokeeye uma dhigi kartiin. Taas dhagaha qabsada. Nin kastoo Sacado inta raba inuu ka dagaalamane waa u furan tahay, oo soysoy iyo aabeed ku caynayo ama qof kasta oo Sacad cadow ku ah ku caynayo, qolkan waa u furan yahay. Sacad waa Habargidir, waana Hawiye, waana yihiin, waana ahaan doonaan. Taas dhagaha ku shuba soysoy, intaas dhagaha gasho. Sacad waa Habargidir, shisheeye kama aha. Qolkan shisheeye ma lahan, waa qol Habargidir. Maya, hadalka hadal kusoo celcelisay, qol shisheeya ay tageen, qol Habargidir ay imaadeen. Shalayna hadalkaas waxaa ku hadlaayay ninkii la dhihi jiray iisheeg Gaal Jecelki aa ku hadlaayay. Gaal Jecelkii shalay markii meeshaan laga weeraray oo asigii Daahiro hoos xiriir ka leh, xiriiray hoos ka lahaayeen labadooda. Ha, ayagoo xiriirka hoos ka leh, gentleman wuxuu dhihi jiray qolka Xasan Jaasaa la tegey, waxaa tagay shisheeyay u tageen, Sacadkiyaa shisheeye u tegey. War Sacad haddii Ceer shisheeye u noqday oo Saleemaan shisheeye u noqday, Sacadoo yaa sokeeye ku ah? Daahir Calasow aan noo sheegay soysoy iyo gentleman intaas annaga ka maqalnay ilaan qolkay ay shisheeye ka dhigeen. Qolka Daar Diini oo Majeerteen ah oo seenta dambe kaga yaalanay sokeeyoo Sacad u noqday miya? Caqligaas waa idin gadmi waaye. Sacad xor waaye, Habargeertiisuu ku dhex jirayaa, hiraabkiisuu ku dhex jirayaa, hawiyihiisuu ahaanaya, weligiisuu ahaanayaa. Marka filinkiina halkaasuu ku qarxay. Walaalayaalow, soo sooyey haddaa waalantaa waa lagaa waalan yahay. Ilaa Qaahiro waxaa aheedaa lahaayaan ku dhahay. Aniga shooladeeda ka fogow, wax kuma anfacdo. Dis shoolad waa aaday u karkare, ka bax. Qof kasta oo Sacad ah oo soy soy ka dhaansanayo waa u fasax meeshaan, weji ma jiraan ku dhahay, ama Habar Gidir ah. Bointigii aan halkaas uga baxay waayo. Okay, ninkii aaminsan in qolkan oo qol shisheeye yahay oo Sacadow dee cidda sokeeye ku ah na bar, Hawiye bar oo Hiraab bar oo Soomaali weyn bar, aan ka waa kugu qaadanaynaa, kaa carari maynay. Soysoy ilaan qolkaan shisheeye ku tilmaantay, Daahir qolkaan shisheeye ku tilmaamay, Soysoy qolkaan shisheeye ku tilmaantay.
Gentlemanna shisheeye ku tilmaamay. Dee saddexdiina yaa Sacad sakay oga dhigteen? Marka ciddaa Sacad sakay uga dhigi laheedeen nabara waa idinka qaadanaynaaye. Haddii kale aa rabtaan kaar aa xoqotaan maalintaa rabtaan inaad Sacad ku baadaanne oo Habargidir yo idinka dhex gelin oo yaan idinku soo jeesanin. Hadday idinka tahani kaarkaas ma idin xoqmaayo. Walaalayaal, raalli ka ahaada taas. Walaalaha kale soo dhawaada. Toobigii in yaroo xoogaa waxaa waaye aan fariin ahoo xoogaa duqdiya xalay aniga qolkeyga afka kusoo taagtaagtay soo aheyd, intaasaan iska dhahay. Hadday soo wada baxdani diyaaraan u ahay, waana hadda intaas oga dhaca, ma kusii dheeraanaan. Waraa soo dhawaada, inta kale soo qabsada. Soo dhawaada akhyaarta. Ninkii Maxamed Daawuud ahaa in la soo daayey oo xabsigii ka soo baxay ayaan haynaa, laakiin sida runta ah waraa shaashadda ma gaarsiin kartiin, 10 ma gaarsiin kartiin. Xigo waa heshay lehel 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 lawaa'a ku xigto. Maanta haddii ay gudahaaga ay daayiro ka qaraxday oo sacadkii maalinba laf aad isku dhegan tihiin, aadba isku dheganaataana, maanta abtiyaasha ay kugu dul caynayso habarta qaxbadda ah, dee wax kuu haray male. Waa Siyaad Baroo maalinkii ugu dambaysay yidhi Oktoobaraan dhigayaa ay ka dhigan taha. Maanta Oktoobarta ha loo soo baxo, dadkiyo Xamaro xabadda ka socoto. Marka nin yahow, gabagabaa ku jirtaa, qaatumo fiican na kaama horreyn, laakiin nin yahow amaad isbasri saa isku basri leed isku basri. Ani intaasaan kaaga tegayaa. Sacad shala haddaa xoog ku haysatay ma joogaan maanta. Habargida shala hadday ku hoggaan ah u ahayd oo xoog ku haysatay way kaa kala tageen maanta. Sorry, adaa iska eriyey shalay adoo Habargidir iyo Hawiye saaran qolaba mar adaa ku booday, brother. Maalinta naagtan ay kugu soo biirtanay waaba kasii dartaba. Soy soy maalinta kugu soo biirtay aaba kasii dartaba. Hadda soy soy waxaa laga celinaa naclaa waalidkiin ku yaal iyo sacadkii inay dhalaa wasa ay sheegayso waa qabiilo kaloo sacada ceer maaha, Saleebaanna maaha, ogow. Marka nin yahow, meel kalaa u socotaa, anaga dhabarkaan kaasii taabanaynaa. Nin walbo ra'yigiisa